Axmed, akhbaar cusub ayaa kasoo korodhay kiiska. Shalay laamaha ammaanka iyo booliiska waxay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay gacan ku dhiiglihii geystay dilka marxuum Cabdiqaadir. Maxaad nooga sheegi?
Booliiska waxay noo sheegeen shalay 8 saac iyo bar duhurkii in oo ay qabteen nin cadaan oo 21 jira, ayna ku qabteen meesha la yidhaahdo Edmonds. Taasna waxaa sabab u ah maalintii shalay daraad baan waxaan la kulanay chief of policeka, waxaan la kulanay mayorka Edmonds, waxaan la kulanay city councilka dad ka mid ah, waxaan la kulanay adiga leaders care kuwa communityga ayaan pressure baan saarnay in kiiskan la dabagalo oo xoogna la saaro. Marka saas awgeed shalay durbadiiba waxaana soo wacin booliiska, waxay noo sheegeen inay nin soo qabteen. Ilaa hadda laakiin lama ogo ninka inuu isagii dembiga.